Geeska kalena, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo goor sii horreysay uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu xilka ka qaado una magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur xilkaasi, ayaa sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey aysan ahayn mid sharci ah, islamarkaasina ay tahay mid wax aanan dhicin oo kaleeto ah. Falastiin Axmed Iimaan ayaa haddaba wasiir Xundubey ka wareysatay xilka qaadista iyo sida uu u arko.
Horta marka hore waa salaamantahay adiga iyo VOA dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Anigu runtii ra-iisul wasaaraha waxaan isku dhaafsano, isku ogeyn waddanka in dhibaatada laga saaro oo qalalaasa uusan gelin, saasaan ka wada shaqaynaynay. Aniguna waxaan kamid ahaa dadkii aad iyo aad ula shaqeeyey oo aana dhicin haba yaraatee inaan wax howla isaga hor nimid. Haddana waxaan isku ogeyn inaan qallaaso dambe waddanka lagu celin. Dee xilligan hadda lagu jirana maba ahaba xilli xilka qaadista lagu jiro, maa doorashadaa bilaabatay, xilli xil ka qaada ma ahee, waa xil qabay in la wada shaqeeyo si xilka aan u gaarsiino dadkii mudnaay maahane, ma aha xilligaani. Marka runtii waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaruhu wixii laysku ogaayne oo ka baxay, wadankana dib qalalaasa u geliyo wahay aan loo baahnayn. Kalsoonidii iyo wada shaqayntii iyo niyad wanaaggii iyo inaan hore u soconana oo burburiyey ayaan u arkaa. Mana aqaano talada noocaasa cidda kula talisay, anigu ma garanayo.
Marka maxaa is leedahay waa ay keentay in ra-iisul wasaaruhu xilligan uu qaato go'aankaasi?
Wasaaraha waxaan kula tali lahaa wixii aan isku ogeyn oo aan hore ugu heshiinay oo aan isku dhaarsanay ee ahaa in wadanka qalalaasa dambe aan lagu celin oo la wada shaqeeyo, annagoo weliba waxyaaba badan oo tabashaa ka qabnay dhinaciisa oo wasaaradihii shaqadoodii iyo wax badan oo kamida aan aaminsannahay in prime ministerka iyo xafiiskiisu ay ayagu shaqooyin badan oo wasaaraduhu lahaayeen ay xafiiska prime ministerku qaatay iyo asagoo ay qaateen oo ay qarsoodi ahayn, oo prime ministerku oo go'aansaday inuu wasaaradda amniga ka boodo oo yidhaha taliyaasha booliskana toos ula macaamila, oo wasaaradii amniga kale ee maamul goboleedyada uu ka boodo oo yidhaha taliyaasha booliska maamul goboleedyada la macaamilaya. Waxaasoo dhan aan ka indhalaabanay annagoo danta qaranka fiirinayna, annagoo isla qalaasiyo u abuurmin ayaan ka indhalaabanay, waa la shaqaynaynay. Haddana inuu maanta keligiis go'aan iska gaaro oo qalalaaso dib loogu celiyo marna kuma raacsanin. Waxayna xumeynaysaa wada shaqayntii iyo geedi socodkii nabadda. Wax sharcigana ma aha runtii. Waxaan aada uga xumahay in prime ministerku uu runtii uu dib u socodnimo wax howl aan u aragnay inuu dib noo celiyey inuu hadda dib u bilaabo oo habeen walbaba oo qof cusubaan shaqa ka qaaday iyo uu keeno. Xilli shaqa la iska qaadana ma aha, waa xilli loo baahan yahay in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed ciddii ay doorato. Marka wuxuu dhiiba lahayd la gaarsiiye ahay.
Marka ma aqbalaysaa xilka qaadista oo xilka ma wareejinaysaa?
Wixii aan sharci ahayn, wuxuu haddaysan sharci ahayn ayagoon dhicin lamid yihiin.
Ma waxaad leedahay ra-iisul wasaarihii shalay i magacaabay maanta xilkaygama qaadi karo? Maxaa sharciga u cuskanaysaa?
Waxaan u cuskanaynaa ra-iisul wasaaruhu golihiisa wasiirada ayuu hadda ka hor kulmiyey. Wuxuu yidhi xilli kale guuraha lagu jiraa oo doorasho la gelaayo, agaasimayaasha iyo waaxyada iyo agaasimayaasha guud iyo cid xil laga qaadi kara ma lahu yidhi isagu. Haddii marka sidaas tahay, sharciga anigana qabanayo isagana qabanayo. Sharciga aniga noo diidaya inaan agaasimayaasha iyo waaxyada iyo dadka naga hooseeya aan sharci xilka ka qaadno noo diidaayo ayaa isagana u diidaya. Marka prime ministerku keligiis wadanka sharci kama aha ee waxa asaga uu ku dhaqaayo asaguna ku dhaqmaa looga baahan yahay.
Marka wasiir, ma aragtaa in dowladda hadda ay laba garab u kala jabayso oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii la aadayo, xilli doorashana lagu jiro? Saameyn intee la egay arrimaha doorashada ku yeelanaysaa khilaafyada hadda taagan?
Tahay waxa waaye qalalaasa hora la galay, wada shaqeyna una soo gudubnay, hadda hore inaan u soconna u baahnayn inuu isagu keligiis go'aan gaaro ee markaas uu habeen qof xilka ka qaaday yidhaahdo. Weliba anugu ayadoo la ogyahay inaan bilow iyo dhammaad aan la shaqaynayo oo aanan marna aanan tala isaga horimaan iyo shaqo. Weliba waxaa sii dheer inuu caawa bar inta haddana u yeeray wasiiro oo yiri Xasan asagaa yiri xilka halaga qaado. Wasiiro u yeeray, markaasuu wuxuu ku yidhi Xasana wuxuu xilkiga wuxuu ugu yiri xilka aniga waa iga bis. Taasina wax ka jira ma jiraan. Caafimaadaan soo aaday, waana u sheegay waa inaan caafimaad ku maqanahay waan u sheegay, waana fasaxna waa isku ogeyn.
Waana is ogeyn. Sidaa darteed waxa waaye wax aan ku yidhi ma jiraan. Qodobka labaad waxa waaye, haddii anugu xilka anugu aan rabo inaan ka tago, anaa iscasili kara. Marka prime ministerka waxaa looga baahan yahay in uu mas-uul waayo, waxa uu sheegayana ay wax saxa noqdaan. Waxaa looga baahan yahay dhaqanka sharciga asaga uu leeyahay ku dhaqmo inuu asaga ku dhaqmo, laakiin wax siinaya inuu keligiis asagu waddanka sharci yahay, inta kale ayna sharci ahayn, wax siinaya ma jiraan. Oo kor iyo hoos cid uu ixtiraamaayo aysan jirin, wax keligii siinaya ma jiraan. Dastuurkaa lagu kala dambeeyaa, sharcigaa lagu kala dambeeyaa. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaa laga rabaa in korna waa laga jiraa, hoosna waa laga jiraa, oo dadka ixtiraamo oo la tashado. Go'aanada hadda oo qaatay oo dhan oo uu ka qaatay yani wasaare arrimo khuseeya wasaaradda, cid uu kala tashado ma jirto, cid uu wax weydiiyo ma jirto. Taasina waxa waaye waxaan uga indhalaabanayna annagu isla waddanka qallaasa cusub iyo dhibaato cusub yuusan jirin.